Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo ee Kulmiyana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta si rasmiya u daahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta shir ka yeeshay hirgelinta heshiiska laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo ciidankeeda heegan gelisay kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan dalkaasi.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta oo heshiis ka gaaray dagaal muddo u dhexeeyey waa labada qowmiyadood.
Xaalad kacsanaana oo maanta ka jirta magaalada Wajeer iyo booliiska Kenya oo kala eriyey madaxuu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee Wajeer oo xilka laga qaaday.
Dowladda Turkiga oo maanta tababar u soo xirtay cutubyo ka mid noqonaya ciidamada gaarka ah ee Gorgor.
Dibadbaxyo rabshada wata oo ka socda inta badan magaalooyinka dalka Colombiya.
Iyo dalka Maali oo yeeshay madaxweyne ku-meel gaar ah kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti, 29-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa soo saaray Yunis Duraan Cali, anigoo Amaali Yuusuf iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa si wada jira usoo jeedinaya. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaana ku bilaabaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si rasmiya u dahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. War-soo saaraheena maanta Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo xubno ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka sana dugsiyeedka 2020-2021, kaasi oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka. Imtixaankan sanadkan waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 36,143 arday, kuwaas oo ku kala sugan gobolka Banaadir, deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Imtixaankan ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah. Ciidamo badan oo booliis ayaa la geeyey goobaha imtixaanka maanta uu ka bilowday. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ayaa sheegtay in tallaabooyin dheeraada la qaaday, imtixaankunu yahay mid lagu kalsoonaan karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankan.
Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan, ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daah furan yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyaynaynaa, guul baan u rajaynayaa, waa u hambalyaynayaa waalidiintii kusoo tacab ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo, guul baan inoo rajaynaya.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in imtixaanka dugsiga sare ee maanta ka bilowda dalka lagu geli doono 121 goobood, isagoo ka warbixiyey tirada ardayda imtixaanka gelaysa.
Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta Iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo taya ahaanba. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan si cadaalad ah, si ardadan aysan marka imtixaanka la soxo nin walbaba wixii juhdigu u geliyey uu u helo.
Waalidiin iyo arday badan oo shalay Kenya la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay kaararka imtixaanka ay ku geli lahaayeen u diiday boqolaal ardaya, inkastoo wasaaraddu sheegtay in cabashadan ay xalliday 2 toddobaad kadibna imtixaan kale ardadaas u fadhiisan doonaan. Waa sano dugsiyeedkii toddobaad oo si rasmi ah imtixaanka u qaadaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ardayda wax ku barata deegaanada Puntland aysan toddobadaasi sana qayb ka ahayn imtixaanka ay qaadayso dowladda dhexe ee dalka. Toddobaadkii tegay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wuxuu soo gebagabeeyey qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo ay u fadhiisteen ka badan 26,000 oo arday. Sana dugsiyeedkii hore imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu qaaday waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday, kuwaasi oo badankood ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Kulan u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka loogana hadlaya xaaladda dalka ayaa maanta ka dhacay teendhada Afisyooni. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan ayaana qayb ka ahaa. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya oo maalin ka hor heshiis laga gaaray, amniga guud ee dalka iyo dardargelinta qodobadii lagu heshiiyey. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa Khamiistii tagtay waxay Muqdisho ku gaareen heshiis kadib muran wakhti dheer soo jiitamayay oo la xiriiray doorashada, iyaga oo go'aamiyey in muddo 60 casho ah ay doorashada Soomaaliya ku soo dhammaato.
Iminkana Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa ciidamadeeda heegan gelisay kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Booliska iyo militariga dalkaasi Kenya ayaa lagu soo waramayaa in heegan buuxa la geliyey, maadaama sirdoonka waddankaasi Kenya ay ku soo warameen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar dhiig badan oo ku daato oo ka dhaca waddankaasi Kenya. Saraakiisha sirdoon ee waddankaasi Kenya ayaa iyagu waxa ay la hadleen jariidada Daily Nation, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro xoogana inay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya. Meelaha bartilmaameedka ah ee weeraradaasi lagu tilmaamay in ay ku qaadi doonaan waxaa ka mid ah magaalooyinka Mandheera, Laamu iyo sidoo kale Gaarisa. Sarkaal sirdoon oo isagu hadlay waxa uu shaaca u ka qaaday in warbixinada ay helayaan ay tahay in weerar xooggan ay qorsheynayaan magaalooyinkaasi inay ku qaadaan. Gaarisa waa meelaha xooggan ee la tilmaamayo in ay weerar ka geysan karaan, gaar ahaan saldhigyada keenta dhinaca Boni oo ay saraakiil militari oo Kenyaana halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay weerar xooggan ay ka geysteen magaaladaasi Laamu iyo sidoo kale Wajeer, halkaasi oo la tilmaamay inay ku bartilmaamaysadeen saraakiil Kenyaan ah. Ugu yaraan saddex sarkaal ayaa ku geeriyootay, siddeed kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Saraakiisha magaalooyinka dhinaca xeebta dhaca ayaa iyagu waxa ay ku soo waramayaan inay xoojiyeen feejignaanta aadka u xoogan ee la geliyey ciidamada booliska iyo kuwa militariga, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay helayeen warbixino muujinaya in dagaalamayaal badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay gudaha Kenya ay soo galeen.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta ayaa heshiis ka gaaray dagaal muddo u dhexeeyey labada qowmiyadood. Waxaa goordhow arrintan inooga warramay waryaheena KNN ee Jigjiga ku sugan, Cabdixakiin Gamaadi.
Yunis, waa mahadsan tahay. Maanta magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida waxaa aad looga hadalhayay heshiis la sheegay inuu dhex maray laba deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Horey Soomaalida iyo Canfarta waxaa uga jiray dagaal dhinac walba ah oo dhex marayay, iyadoo sidoo kale dagaalka uu markii u dambeysay isku bedelay mid si rasmi ah labada deegaan ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo dowladdeegaanka Canfarta dhex maray, oo ciidamada labada deegaanba ay ishaleeleen islamarkaana ay isku geysteen khasaaro fara badan, taasoo dhalisay in la arko in waddanka Itoobiya laba deegaan oo ka tirsan dagaal rasmi oo dhex maro, iyadoo markaasi sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha caalamka iyo bulshooyinka caalamka, warbaahinta caalamka ay tabinayeen ayna soo fargeliyeen qaar ka mid ah madaxda caalamka. Waxaana markaasi dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo degdeg ah oo ugu yeelisay labada hogaamiye ee deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi lagu heshiiyey.
kan kii ka horreeyey in marka ugu horreysa xabadda la joojiyo, dagaalada waxay ku bilowdeen baaritaan lagu sameeyo, kadibna markaasi la ogaado natiijada ugu dambeysa baaritaankaasi. Shalay gerigii dambe waxaa kulan ku yeeshay sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya labada deegaan dad ka socday hogaamiyaashooda. Sidoo kale waxaa kulankaani qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, inkastoo aan weli laga soo saarin bayaan rasmi ah oo waxyaalaha lagu heshiiyey oo si rasmi ah loo shaacinin, laakiin waxa ugu weyn hadda lagu heshiiyey la sheegay waxaa weeye in xabadda la joojiyo oo dagaalada soo noqday balxakad la geliyo. Waxay kaloo sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah in ay labada odayaal deegaanka Canfarta iyo Soomaalida ay codsadeen inay si gaara isku arkaan marka hore iyaga. Marka waxaana haatani u muuqataa in laisku dayiyo in sidii loo xaliyey colaadii Soomaalida iyo Oromada hore u dhex martay, ayay markaasi dhulal fara badan ay iska qabsadeen, markaas weliba iyagoo dadka Soomaalida halkaan degan ay ku andacoonayeen in ay Oromada ay samaysay dhulbalaasi ballaaran oo magaalooyin ka tirsan deegaanka Soomaalida ay hore u qaateen. Tan oo mid la mid ah oo ay Soomaalida ku andacoonayaan in dhulkooda deegaano ka mid ah oo ugu waaweyn yihiin saddex deegaan ee Canfarta xilliga dowladda hore tan ka horreysay ay la wareegeen oo ay ku wareejiyeen deegaanka Canfarta, ayagoo markaasi kaga bedelanayay dhul kale oo deegaanka Tigreega ay Canfarta isku haysteen, islamarkaana ay sheegeen inay deegaanka Soomaalida ka siinayaan qayb kale. Marka arrintaasi haatani waxay u muuqataa in dowladda waddanka Etoobiya federaalka ah ay doonayso in xal waara laga gaaro, maadaama culashada ka jira doorashooyinka ay qayb ka tahay. Waxaana arrintaani la sheegayaa oo kusoo aaday xilli qalalaasaha dhinaca siyaasadda ee doorashada soo wajahday ay tahay mid si weyn indhaha loogu hayo, iyada oo dowladda Etoobiya saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka kusoo rogay cunaqabatay. Marka waxaa laleeyahay culeysyada jira darteed waxay isku dayayaan dowladda federaalka inay heshiisyo la galaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale meelaha qalalaasaha ay ka jiraan ee doorashooyinka inay ka dhacaanna sabab u tahay dhibaatooyinka ka jira inay xal waara ka gaaraan.
Cabdixakiin Gamaadiid, wariyaha KNN ee uga soo warrama magaalada Jigjiga, ayuu kaasi ahaa. Kenya haddaan dib ugu laabanana, xaalad kacsanaana ayaa maanta ka jirta magaalada Wajeer, iyadoo booliiska Kenya ay kala eryeen madaxuu hogaaminaya guddoomiyihii hore ee Wajeer ee xilka laga qaaday. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Ammaanka guud ahaanba xafiisyada madaxda ismaamulka Wajeer ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo fara badan halkaasi lagu arkayo, kuwa oo jidgooyooyin dhigtay waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xafiiska guddoomiyaha iyo madaxda kale, maadaama aad iyo aad looga baqdin qabo in taageerayaasha guddoomiyihii xilka looga tuuray mooshinka Maxamed Cabdi Maxamuud ay sameeyaan isku dayo ay qalqal ku gelin karaan ammaanka, oo aynu ku doonayaan in mar kale Wajeer ay ku soo dhoweeyaan guddoomiyihii xilka laga qaaday oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee xaqa u leh inuu hogaamiyo ismaamulkaasi. Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in amar maxkamadeed uu ku imaan doono Wajeer, islamarkaana shaqooyinkiisa uu wadan doono.
Judiciary ayaa isoo celisay, marka shaqadeyni waan wadanaynaa. Marka saas inay ogaadaan ayaan rabnaa. Wajeerna waan imaanaa.
Dhinaca kale, ciidamada booliiska ayaa waxa ay kala eriyeen guddoomiyaha iyo xubno kale oo ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer oo isku dayayey in ay gudaha u galaan xafiiska madaxda ismaamulka Wajeer ee magaalada Nairobi, waxaana halkaasi gaaray guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilka ismaamulka Wajeer loo dhaariyey, Axmed Cali Mukhtaar, kaasi oo ugu baaqay guud ahaanba dadyowga ismaamulka Wajeer in ay ka fogaadaan isqabqabsiga ayna gacanta ku dhigaan cid walba oo qalqal gelinaysa nabadgelyada dowlad goboleedkaasi.
Haddadani inaan joogno xafiisyaheena Nairobi ee Delta ee maanta ay ka dhaceen maaragtay arrimo yaryar oo ah taasoo ah governorgeeni hore oo aad wada garanaysaan oy dad badan la socdaan ayaa maaragtay yimid halkan. Markii loo diiday inay soo galaan iyo xogago qayli ka yara dhacday, booliistii ayaa warkaa heshay oo u imaatay oo maaragtay kala fiijisay. Marka ma doonayno arrimahaas oo kale inay dhacaan. Reer Wajeer waxaan leenahay, waxaan nahay servant leaderskiini aad doorateen oo diyaar u ah inay idin shaqeeyaan. Waxaanan doonaynaa qayli iyo qalalaasa Iyo wax lamid eh wixii wado inaad maaragtay iska joojisaan.
Isjiidjiidka siyaasadeed ee maamulkan ka soo cusboonaaday ayaa waxaa muuqata in ilaa iyo iminka wax xal ah aan loo helin, iyadoo maxkamad fadhigeeda uu yahay Meru ay sheegtay guddoomiyaha saxda ah ee dowlad goboleedka Wajeer uu yahay Maxamed Cabdi Maxamuud, halka dowladda dhexe ee Kenya ay la shaqaynayso guddoomiyaha cusub Axmed Cali Mukhtaar oo horey ku-xigeen ugu ahaa guddoomiyihii talada laga tuuray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aynu dib ugu soo laabanna Muqdisho. Hal qof oo shacaba ayaa ku dhintay, hal qof oo kalena waxyeela ayaa ka soo gaadhay kadib israsaaseen ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ku dhex martay isgooska warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Wararkaan hele waxay sheegayaan in ciidan ka amar qaata Liibaan Madaxweyne oo ka mid ah saraakiisha dowladda iyo ciidan rasaas ku furayay cidhiiri ka jiray warshadda caanaha ay kala shakiyeen, kadibna ay israsaaseeyeen. Waxaa hadda lasoo warinayaa inay degan tahay xaaladda goobta israsaaseynta ay ka dhacday.
Dowladda dalka Turkiga ayaa maanta tababar u soo xirtay cutubyo ka mid noqonaya ciidamada gaarka ee Gorgor. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Ururka toddobaad kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa tababar maanta loogu soo xiray dugsiga Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo in muddaha tababar noocyo kala duwan ay ku qaadanayeen. Munaasabadda tababarkan askarta lagu soo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya ee Turkiga, iyadoona ciidamada goobta ay ku soo bandhigeen dhoolotus iyo gaadokiciyaar. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey oo ah u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin dufcadii toddobaad ee tababar ku qaadata dalka Turkiga, islamarkaana tababarada ay noqon doonaan kuwo sii socda.
Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid ah. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad maaha, waa xafladdii toddobaad, haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisii iyo mas-uuliyiintii qarankanba inaanu mar walbaba dhegahaynu ay maqlayaan, indhahaynuna ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhalinyaro ah oo jiilka dhalinyarada ee waddankeena laga soo xulo daafiisa kala duwan, inay lixdii biloodba, saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada Danab ah. Tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo agshinkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo wakhtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Waxay ku biiri doonaan ciidankan halkaa maanta tababarka ku dhammaystay saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeenii hooyo.
Ciidamada ayaana ka qayb qaadan doona howlgallada ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyaan gobollada dalka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya, waxayna Soomaaliya u tababartay kumanaan askari, sidoo kalena ay qalabaysay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen oo xarunta KNN ku sugan warbixintaas eegaya ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda dastuuriga ee dalka Maali ayaa u magacowday Korneyl Casiimi Gowita inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Maali. Qoraal ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ayaa lagu sheegay in si dalku uu uga badbaado faaruq dowladnimo in Korneyl Casiimi sii hogaamin doono dalka inta doorasho laga aadayo. Sarkaalkan la magacaabay ayaa isaguna Arbacadii telefishinka dowladda dalkaasi Maali kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Maali. Toddobaadkii hore militariga dalkaas ayaa xiray madaxdii dalkaas sida madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii gaashaandhigga. Hase ahaatee Khamiistii ayaa lasii daayey kadib markay iscasileen iyagoo xabsiga ku jira.
Ugu dambayntiina dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhan ah xukuumadda dalka Colombiya ayaa ka socda dhowr magaalo oo waddankaasi ku yaala. Tobanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalka Colombiya ugu weyn. Warbaahinta Colombiya ayaa baahisay in afar ruux ay geeriyoodeen marka laga hadlaya xaaladda magaalada Cali kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka. Mar dambe amar ka soo baxay madaxweynaha Colombiya Ivan Duque ayaa lagu sheegay in magaaladaasi loo diraya ciidamo militari oo gaar ah si ay xasiloonida u soo celiyaan. Waa banaanbixii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo bishii Abriil ee sanadkan.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.